Waxoogaa kadib, hadduu Allaha awoodda la oggolaado, barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka ayaa hawada soo geli doona. Hordhac ahaan haddaan idinkugu sii sheego qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid ah ariga magaalada Gaalkacyo oo muddo badan la xadi jiray. Waa lagu wareersanaa cidda arigaasi xadda, balse hadda ayaa la soo helay qofka uu yahay ama dadka arigaasi xada. Sidoo kale waxaad maqli doontaan sarkaal boolis ah oo horay askari kale oo boolis ah u dilay oo dalka Suudaan laga soo qabtay. Khilaafka ka taagan Somaliland, gaar ahaan muddaynta doorashooyinka iyo weliba xasaradaha dhallinyarada hubka qaaday ee baadiyaha gashay. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan nin la sheegay inuu sixiroole yahay, dumarkana kufsan jiray, oo dhegaysiga dacwaddiisa ay Muqdisho ka bilaabatay, iyo dabcan qodobo kaleba. Ballankeennu waa 8da fiidnimo Afrikada Bari marka ay tahay, hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Fadlan ila socda.